Ha, bismillah. Mar labaad baan islaamaya dadka Soomaaliyeed oo iyo intii arrinkan maxay ahatay aadka ugu ahayd interestka. Saaka waan hadlay, maxaa kusoo kordhay kayskiisii? Waxay la soo xidhiidhay qolooyin goobjoog ahaa. Waxay igula doodeen arrinku sidii boolisku yahay inuu yahay. Waxay ii sheegeen waxa iska bedelay. Waxaan baan ii sheegay waxyaalaha iska bedelay warkii hore. Waxay idhaahdeen xabaddu Axmed Cabdi, Allah yarxamo, Allah yarxamo, dadkiisi iyo faamiligiisi iyo cayladiisiina samir iyo imaan Allah ka siiyo. Waa u ducaynaynaa marka hore. Waxay dhahaan xabaddu waxay kaga dhacday halkaa, hadda halkaasay kaga dhacday bay dhahaan, halkaa sanka dhinaciisaasay kaga dhacday, maaha afka, waa halkaasay kaga dhacday bay leeyihiin kuwii ugu dambeeyey ee goobjoog ahaa. Waxaana ilig baa ka dhacay, ilig ayaa ka dhacay. Bal dadka sawir baan idin siinaya, sawir baan idin tusayaa. Waxaan doonaynaa ninkan inaan haddii uu gacan cid ku baxay iyo haddii uu gacantiisa ku baxayba aynu inu wixii ay noo sheegeen boolisku oon caddayno ban. Waxay leeyihiin halkan bay kaga dhacday xabaddu oo halkaa dibintan waxba may yeelin bay leeyihiin kuwii arkay. Dibnahani wax dhaawaca kama gaarin oo halkaa ilig baa dhacay bay leeyihin. Markaa hal ilig baa dhacay. Waayahay, xabaddu markay halkaa kaga dhacday sidee buu u hayay ninku? Haddii uu rasaasta ka saarayey oo ay cabaysneed islahaa ka saar, sidan baa loo qabtaa xabadda. Qof xabad ka saaraya oo san isugu qabta adduunka maynu arag. Distanceka intaa lee gacantaadu markay saa tahay u jirto, xabaddaa baastooladaa aragteen quwadday leedahay, halkay maraysaa weye? Halkay istaagaysaa? Halkan intay marto, halkan intay marto iyada xaggan gaadhin miyaa xaggan usoo kici kartaa? Dadka bini aadanka logic baynu u baahanay dee. Maya, halkaas markay ka dhacdo halkay maraysaa weye? Hadday laftani dudo halkeebay maraysaa weye? Markaa laftaa halkaa ku taallaa hadday dudo oo ay dudo halkeebay maraysaa markaa? Iyaduna waa su-aal kale. Waxay u taallaa dadka cilmiga leh, waxay halkaa ka arki doonaan. Iligan maxaa ridi kara haddaanay dibintan aanay halkan kaga dhacin, aanay usoo dhawaanin, inay halkan xabadda ku dhacday halkay ka baxayso? Waa inay meel fuqsataa, waa inay meel fujisaa. Caqliga ma geli kartaa baastoole intaa kuu jirta, awooddaad aragtay leh, waa ring nine, halkaa kuu jirta inay halkan iska fadhiisatay xaggan usoo noqoto? Iyaduna ma garanayno oo waxay noo sheegeen. Iyaduna waa qodob kale oo aan ka sii daran tii ay noogu macneeyeenba. Afka ninku afku isugu hayay miyuu isdilay? Maya, isma dilin ninkani, isma dilin. Miyaa la odhan karaa wuu isdilay? Booliska may odhanin, may odhanin. Way ku qaraxday bay dhahdeen. Baastoolad qaraxeeda sidan qof isugu qabta mooyaane adduunka ma dhacdo. Nin isdilana markaan waraystay caayiladii iyo dadkii, maya, waa nin hawl u socday buu ahaa, nin darajo u socday buu ahaa, nin hawlo kaloo aan halka ka sheegayn u socday buu ahaa, nin u yimi buu ahaa, nin maxay tahay lala shiray buu ahaa. Caqliga ma gelayso. Taasina waa qodob. Qodobka labaadaan kusoo noqonaya, kusoo afjaraya, waxa weeye marka ay 8da subaxnimo, 8da subaxnimo ay tilmaamayso bahasha saacaddan CCkii kamarada markay 8dii subaxnimo tilmaamayso iyadu iyo 50 tilmaamayso iyo 1, iyaguna ay yidhahaan habeennimay ahayd oo ay ahayd in ay 20:51 tilmaanto. Maxaa dhacay? Waxay leeyihin subaxii ayay saacaddu, waxay leeyihin subaxii ayaa nimi 11kii, laakiin saacaddu 11kii habeennimo ayay tilmaamaysaa inay jebiyeen CCTV camera. Waa markhaati cad. Maxaa lagu sameeyey kamaradda? Yaa la taabgareeyey? Bal loo sheega wax. Saacaddani waa run. Maxay macnaheedu tahay? Saacadda in la taabgareeyey soo maha oo la khalkhaliyey. Waxaanay ka fiirsanin markaa waktigana isku beegeen iyo saacaddii. Maxaa isku beegi waayey ee ka dhigi waayey waktiga u yimaadeen 11kii subaxnimo? AM uma baahna CCTV camera. 11kii bay sheegi lahayd, 11, not 23, not 22:55. Saddexda picture aan arkay saddexdaasay kala sheegayaan. Bal noo macneeya, bini aadanka u macneeya. Wax la qaadan kara maahee. Maxaa ku samaysan kamaradda? Ninka kamaradda waktigan la dubo waana isla Sabti weeye. Waxa weeyaan waa Saturday. Saddexda pictureba waa Saturday. Markuu gelayo, markay raggu imanayaan, dhowrka nin imanayaan ee cayladiisa lagu sheegay, iyo marka la jebinayo. Markay caailadu timi waa 10kii habeennimo iyo 55, 5 minute ka bacdina waxay leeyihin waa la jebiyey.
11-kii bay tilmaamaysaa pictureka saddexaad. How's that happen? Siday saddexduba Saturday u noqdeen markay leeyihiin fiidkii habeennimuu galay 8:50 iyo maalinnimadii dambe, sidee bay saddexduba u noqotay Saturday, Saturday, Saturday? Bal u macnaya dadka, noo sheega. Kamarada yaa taabgareeyey ee dib u celiyey, ee khalkhaliyey, taana subaxnimo ku celiyey markuu gelayay meesha subaxnimo ka dhigay ee khalkhalay, marka dambena habeennimo ka dhigay 11-kii habeennimo? Ma noo macnayn karaysaan? Caqliga logicga bini'aadankaa ma tahay? Markaynu technicalityba xabaddu marka halkan kaga dhacdo, qofku siduu u hayo, siday ku dhacday inuu qofku sidaa isugu soo jeediyey gacantiisa oo halkan iska toogto? How's that happen? Haddii ay qarax tahay oo uu qofku, maxay tahay, rasaasta ama cabeynaya ama ka saarayay oo uu sidan lahaa, rasaastu halkan bay mari lahayd. Mar haddaanay dibinta ku dhicin oo afku celinin, rasaastu halkan markay kaga dhacdo waa inuu qofku sidan isugu hayo weeye xabaddu. Laakiin markay sidan tahay, halkan bay mari lahayd, sankan iyo dhulkan bay mari lahayd oo goosan lahayd, madaxa ma gasheen. Caqli logic ma aha waxani, waxani logic ma aha. Ka daaya familyga iyo carruurta. Booliskoo dib ugu noqda kayskiina, dib ugu noqda. Saacadda yaa fadhiisiiyey? Goormaa laga shaqaystay saacadda? Waa laga shaqaystay, anaa idiin proof garaynaya, been ma sheegto. Markaa soo ogaadana, China iyo Japan waxay isticmaalaan UK system bay isticmaalaan. Saacaddu inagu waa Greenwich Mean Time. Sidaa ay ku tahay 11-kii u tilmaamayso, 23 u tilmaamayso, marna u tilmaamayso 22:55 u tilmaamayso ayaa saxa. Maxaa bedelay? 8 ka dhigay 8:51? Maxaa ka dhigay markuu gelayo 8 ee subaxnimo ay u tilmaamaysaa? Ma u macnayn karaysaan dadka? Ma u sheegi karaysaan? Dadku juhala maaha, waqtigii juhalada lama joogo. Technicality waa loo baari karaa, baastooladda quwadda ay leedahay, nooca ay tahay iyo qofku siduu u hayay waa la sheegi karaa. Qofku hadduu doonayo inuu isdilo, halkan ma iska saari lahaa? Hadduuse sidan u hayay, halkay mari lahayd? Bal logicga bini'aadanku markuu isdilayo, ama halkan buu iskaga beegaa, waa la gartaa, ama halkan buu iska saaraa, waa la gartaa. Bal noo sheega wax. Hadduu halkan aad leedihiin xitaa garhka ka gashay, booliskii imaka waxay leeyihiin waa halkan. Hadday halkan intaasoo goorbaa kala sheegtaan iyo afka yidhaahdeen ayay kaga dhacday. Saddex meelood baa loo kala sheegay, saddexduba caqliga ma geli karto inay halkan fadhiisato baasha. Ka daaya, ka daaya carruurta iyo familyga. Booliskow, wax ku noqda, arrinkiina ku noqda. Kamaradan yaa ka shaqaystay? Ninka ma subaxii baa la dilay? 8 baa ku qoran 51. Intan u dhexaysay ilaa 11-kii habeennimo aad tilmaamaysaan, inta u dhexaysay kamaraddu halkay joogtay? Maxaa saddexda picture ee habeenkii 11-kii iyo subaxii 8-dii saddexdaba ka wada dhigay Saturday? Iiga jawaaba. Kuwii lahaa baaritaan baanu samaynay ila soo xidhiidhayow ee ila hadlayayow, bal intan ii macneeya. Medianu ka wada hadlayna, idinka socon mayso. Saddexda picture ee maalinimada hore, habeennimadii uu galay iyo maalinimaduba Saturday bay tilmaamayaan. 12-kii habeennimo ayay saacaddu isbedeli lahayd, soo maaha? Isaguna 9-kii habeennimo galay, 8-dii iyo 51 buu galay ayaa tidhaahdeenoo ku qoran CCTV kamaradu ay sheegayso. Waxaa ku samayseen kamaradda sheega. Inta u dhaxaysay yaa tirtiray? Yaa waxaan sameeyey khalkhalay? Yaa 8-dii subaxnimo ku qoray, xaggana 11-kii habeennimo ku qoray 23? Noo sheega kamaradda cidda ka shaqaysatay ee IT engineerka ahow sheeg, intelligencekow sheega. Waxaa jira idinkama qaadan karo anugu. Qof caqli leh oo dadkan ka naxaya ninkana idinkama qaadan karo. Idinka idinku caddahay. Soo caddeeya waxaana hor keenteen iyo waxa meesha ka jira waa kaaf iyo kala dheeri, kaaf iyo kala dheeri. Wax caqliga geli karaya maaha. Qof bini aadan oo aqoonteeda u leh ama wuxuun ka garanayana naba inay dhacdo oo idinka qaato. Sheega runta amba dee qirta oo waxaad tidhahdaan war annagaa samaynay waxan. Dhaha annagaa kamaradda kala bedelay, baktiinay, halkan meel kale lagu soo dilay, waxaad doontaan dhaha. Laakiin waanu qaadan karnaa in meel kale ninka lagu soo dilay. Inaad kamaradda taabgarayseen oo maxay tahay aad ku samayseen kamaradda, inaad uploading dambe ku samayseen, noo sheega. Isu kaaya qaabilsiiya. 23 saacaddu markay tahay, waana subxii iyo habeenkii markuu gelayay oo ahayd 20:51 ay noqon lahayd inay 8-dii subaxnimo noqoto. Kamaradu been ma sheegto, adduunkuna markhaati. Maanta waa DNA waxa ugu badan iyo CCTV camera.
Labadaasaa markhaatiga ugu weyn maanta adduunku haystaa. Ma annakaana waalaysaan iyo dadkaa waalaysaan? Hadday sidan yihiin baadhayaashu yihiin, inay ama qirtaan oo yidhaahdaan annagaa ka dambaynay, annagaa arrinka ka dambaynay, waanu qaadan karraa. Laakiin ma qaadan karo waxaanaa samayseen iyo aadna daawasiiseen. Caqliga bini'aadamku ma qaadan karo. Idinkaanay idin fadhidaa. Intelligencekow ka jawaaba iyo CID da baadhayow, idinku dib isugu noqda, ka jawaaba. And I hope familygu inay lawyer qabsadaan. I hope. Logic maaha waxaana samaynaysaa iyo inaad kamarada khalkhaliseen oo ama dib u celiseen oo sidaa doontaad tidhaahdeen iyo inaad qirataan arrinkan, wax idinka dhexeeya ma jiro. Taasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamay dadka Soomaaliyeed. Waxaan u soo galay inaan kuwa ila soo hadlaya ee annagaa waxaan ogeynow intanuu nooga jawaaban, wax kale uma soo gelin. Salaamu calaykum.